Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladda Turkiga oo mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiska dhowaan ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya ee la xiriiray difaaca badda.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in malaayiin Soomaali ay ku barakaceen gudaha dalka.
Maxkamad ku taala Maraykanka oo lasoo taagay afar ruux oo ku eedeysan askar Maraykan ah oo ku geeriyooday xeebaha Soomaaliya.
Soomaalida ku ganacsada dalka Kenya oo walaac xoogan ka muujiyey weeraro ay la kulmeen kuwaasi uga yimid ciidamada amniga Kenya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in la wiiqay awoodda ururka Al-Shabaab, shacabkana looga baahan yahay inay soo sheegaan xogtooda.
Dowladda Itoobiya oo la sheegay inay walaac xoogan ka muujisay warbixin dowladda Soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dab khasaare dhaliyey oo ka kacay dalka Isbayn.
Iyo madaxweynaha dalka Senegaal oo ku dhawaaqay inuu iscasilayo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir u akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Kaakiya Cabdiraxmaan Sheekh, waxaana soo saaray warka duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Ee u diyaar garooba dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay heshiis dhowaan ay la saxiixatay Soomaaliya oo la xiriira difaaca badda.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey heshiiskii dhinaca ammaanka badda ay Soomaaliya la gaareen. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan ammaanka xeebaha, islamarkaana ay tababari doonaan ciidamada Soomaalida. Sarkaalkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uu dhigayo in tababar wanaagsan la siiyo ciidamada ilaalada xeebaha si ay awood ugu yeeshaan inay ka hortagaan wax kasta oo khatar keeni kara. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in heshiiskan uu soco doono muddo 10 sano ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba uu muhiimad gaara u leeyahay. Annaga oo ixtiraamayna madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaan ka caawin doonaa sidii u horumari lahayd awooddeeda si ay uga hortagto falalka sharci darrada iyo burcadbadeedka, islamarkaana loo sugo ammaanka xeebaha, ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la saxeexay horraantii bishan, waxaana magaalada Ankara ku wada saxiixday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskan, iyadoo uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamad ku taala Maraykanka ayaa lasoo taagay afar ruux oo ku eedeysan dilka askar Maraykan ah oo ku geeriyooday xeebaha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowaan laba askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ay ku geeriyoodeen xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa maxkamad ku taala dalkaas lasoo taagay afar ruux oo lala xiriirinayo dhacdadaas. Afar qof oo ajaanib ah balse Mareykanka sheegin dalka rasmi ay kasoo jeedaan ayaa wajahaya dacwad ay kusoo ogeen xeerlaaliyaasha dalkaasi Mareykanka. Raggan ayaana dhammaantood la socday doonta. Ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay in askarta kale ee George Ingram iyo Charles Chambers ay dhinteen 11-kii Janaayo, iyagoo markaas ku dayay inay qabtaan dooni hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee taageerto Iiraan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay in labada askari ay isku dayeen inay raacaan doonta maraysay xeebaha Soomaaliya, iyagoona ka shakiyay waxay sido. Doonta ayaana halkaas ka baxsatay, iyada oo aan labada askari ee Mareykanka ay badda ay ku dhaceen, islamarkaana maalmo kadib la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in afar nin oo lagu qabtay doonidaas la geeyey maxkamadda ku taalla gobolka Virginia si ay cadaaladda u wajahaan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 3.4 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya sanadkan. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay dadkan inay ka barakaceen colaadaha iyo fatahaadaha. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay In dadkan xilli kasta ay wajahayaan xaalado kala duwan, islamarkaana la rari karo. Goobaha dadkan intooda badan ay ku sugan yihiin ayay Qaramada Midoobey ku sheegtay in ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in dadkan qaxootiga la caawiyo, islamarkaana laga kaalmeeyo inay dib ugu noqdaan goobihii ay kasoo barakaceen.
Soomaalida ganacsiga ku leh Islii ayaa walaac xoogan ka muujinaya in mar kale ay weeraro kala kulmaan ciidamada amniga Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray.
Guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa walaac xooggan ka muujinaya in weerar uu uga yimaado ciidamada ammaanka Kenya ganacsatada qaar ee iibiya caanaha, islamarkaana waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in baaritaano ay kusoo wajahan yihiin xarumahooda ganacsi, taasi oo keentay in shalay ay irdaha u laabaan inta badan goobaha bagaashka lagu iibiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ka howlgasha. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, ayaa waxa uu sharaxayaa xilligan iyo xaaladda halka ay taagan tahay, isagoo sheegay in dowladda Kenya ay doonayaan inay la fariistaan ayna kala hadlaan caqabadaha ugu waaweyn ee markastaa xaafadan ganacsatada loogu dhibaateeyo. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in dhammaan agabyada ay iibiyaan ganacsatada Soomaalida ay yihiin kuwa sharciyeysan oo la cashuuray, tayadoodana la hubiyey, islamarkaana wax aan tayo lahayn aan lagu iibin halkan.
Taasna waxaa sababay cabsi ay ka qabaan information ay heleen in maarata xaafadda nimankii oo la dagaalamayo illegal caanaha waxaas daba socday inay xaafadda imaan doonaan oo weerar ay soo qaadi doonaan. Marka taas darteed ayaa dukaamada badan ay u xireen. Aniga nafteyda shakhsiyan saaka waa soo maray, waa arkay, ayagana waa la kulmnay, laakiin wax guud oon hadda ka tashanay ma aha. Waa tashan doonaa, go'aanka aan ka mid haysanan waa kasoo saari doonaa annaga xildhibaanka iyo guddiga dhammaantiisii. Marka waa cabsidaas unbaa hadda suuqa qaybta raashinka u xiran. Horta maanta keliya maadaama information ay heleen in maarata haddana dhibaatadii ayaan hore la sameeyo oo kale lagu samayn doono ayay u xireen, laakiin waxaan rajaynaynaa in maarata xal waara aan ka gaari doono ka guddi ahaan iyo maarata ilaan suuqa saas kuma shaqayn karo. Iyagana dhibaato badan ayaa markasta ay la kulmeen oo waa ogtahay ayaantii hore waxa meesha ka dhacay in suuqa 20 baabuur lagu soo weeraray, culeys badan oo xaggaas uu ka saarnaa. Marka waxa lagu haysta oo hadda cad oo ay dowladda noo sheegtayna ma laha, laakiin waa kolley ka guddi ahaan go'aan aan ka gaari doono. Caanaha waa sharci, laakiin waxaan dareensannahay iyagana maarata wixii jiro inaan cadaysano, annagoo cadaysanay dowladdana aan la kulanno, qaybta CID dana aan ballan fiican kasoo samaysano oon go'aan maarata waxay ku haystaan ay noo caddeeyaan. Markaas kadib ayaan dhihi karnaa aan statement sax aan bixin karnaa, sababtoo ah waxaan waa soo lalaabatay, xaafadana saameyn badan ayay ku samaysay xagga ganacsi ahaan iyo maarata isku socodka suuqa dhanba wax badana iska bedelay. Taasna waxa waye suuqa kuma shaqayn karo, ganacsigana kuma shaqayn karo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka bixino go'aan maarata wadajir ah oo statement saxa inaan ka bixino, dowladdana aan xiriir fiican hore waa ula sameynay, haddana aan maarata annagoo xildhibaanka Yuusuf Xasan iyo maarata dadka MCA la soo doortay iyo dhammaanta guddiga ganacsatada inaan maarata si wadajir ah aan go'aan ugu qaadana rabno.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay culays xooggan saaray ganacsatada xaafadda, waxaana baaritaano dhowra ay ka fuliyeen meelo badan oo xaafadan ganacsiga aad uu ugu xooggan yahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la wiiqay awoodda Al-Shabaab, islamarkaana shacabka loo baahan yahay inay xogtooda soo gudbiyaan. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka qaybgeliyay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xal lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in awooddii Al-Shabaab la jibiyey, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay Al-Shabaab ay ku jibiyeen furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab hadda awooddii hore aysan lahayn, kaana ay kusoo aruureen in ay ku dhumaaleystaan guryaha shacabka ay degan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay soo sheegaan xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana meel fiican uu marayo, hase yeeshee howlgallada hadda ay istaageen.
Inta aan sheegnay guryahoodaba haddii laga waardiyey oo la soo sheego, ninkii meelu ku gabada ma laha, bannaanku u soo baxaya, rax biyo ku jira waay. Bannaanka hadduu u soo baxana waa la qabanaya marka, ama waa la dilayaa ama waa la qabanaya. Waxaan leenahay Ilaahay gabdhahana taasa noo xasuusiye.
Ninkaaguu dili, wiilkaaguu dili, walaalkaaguu dili, nimuu dhaafaayo male, ehel maaha, akhribna ma aha, waa isla ogna. Ninkaas odaga ahna in maaragtay meel looga soo wada jeesto aad bay u fiican tahay. Awooddiisa way jabtay runtii. Madaxweynaha weeraru ku qaaday, awooddii Shabaabka waa jabiyey. Wax kale hadda dhabar jabiyey maahane, dagaalka hadduu sii socdo Shabaab waa tirtirmi lahaa, wuu tirtirmi lahaa. Marka Soomaali inay u istaagto oo ninkaas odaga aan meel iska saarnaa noloshu ku jirtaa. Beerihii diiday, xoolihiibu mataqaana ayaa laga fujin laayahay. Neefka geela oho dhuma asigaa iskale, adiga inta ka daba tagtid anaale ma dhihi kartid.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli dalka uu ka socdo dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona wejiga labaad ee dagaalka la filayo inuu bilowdo.
Itoobiya ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujisay warbixin dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ergeyga joogtada Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay Tesfaye Yelmi ayaa walaac ka muujiyay warbixin dhowaan ergeyga joogtada ee Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay u gudbiyay Golaha Ammaanka. Warbixintaas oo ku saabsaneyd xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo faragelinta militariga Itoobiya ee ka wadaan xuduudaha labada dal. Ergeyga Itoobiya ayaa xaqiijiyay in Itoobiya ciidamadeeda dhulka inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan si ay uga fogaadaan wax kasta oo qalqal amni keeni kara oo ka dhalan kara xiisada labada dal. Heshiisku ma ahan mid horay loo arag, kana soo horjeeda habdhaqanka caalamiga ah. Waxa uu la mid yahay heshiis ay wadamo kala siixdeen si loo helo isticmaalka badda. Sidaasi darteed, heshiiskiisa afgaradka waa in loo arkaa iskaashi guul oo Itoobiya ku sugi doonto marinbadeedka. Itoobiya wax dana uma laha cid ay ku xukumeyso, ayuu yidhi Tasfiya. Tasfiya ayaa waxa uu sheegay in horumarka hadda ka jira Soomaaliya in lagu qasbay kumanaan qof oo Itoobiyaan ay ku yihiin dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ee Soomaaliya uu sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan. Ergeyga Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inay Soomaaliya wadahadalla la yeeshaan lana dhigo gogol laba geeso si xal loo gaaro.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda.
Hanad High Style waa hogaamiyaha quruxda dharka wiilasha ciidda sanadkan, waana midka keliya ee soo saaraya istaalka wiilkaaga. Hadda u gad oo hadda u gee dharka Hanad High Style.
Madaxweynaha dalka Senegal ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka tegi doono marka uu dhammaado muddo xileedkiisa oo ku eg bisha Abriil. Go-aanka iscasilaadiisa ayaana kusoo aadaya xilli dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen banaanbaxyo xoogan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Senegal ayaa sheegay inay bilaaban doonaan kulamo wadatashi ah oo lagu go-aaminayo waqtiga doorashada dalkaasi.
Dab xoogan ayaa ka kacay magaalada Valencia ee dalka Jabaan, iyadoo afar ruux ay ku geeriyoodeen. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay, waxaana socda dadka lagu soo badbaadinayo, howlgal dadkaasi lagu soo badbaadinayo. Tobanaan ruux ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ah. Dabkan ayaa waxaa sababay koronto, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega. Sidoo kale dowladda Spain ayaa waxay sheegtay inay baaritaano ku sameyn doonto waxaa sababay dabkan ka kacay gurigan ku yaala magaalada Valencia ee dalka Spain. Guud ahaan warkii duurna waa naga intaa.